Kulanti wanaagsan dhammaantiin, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku haynana waxaa ku jira agaasimaha hay-adda IMF oo kadib kulan ay la qaadatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegtay inay taageersan tahay in deynta laga khafiifiyo Soomaaliya. Qaar ka tirsan dadka degan magaalada Beledweyne oo barakacay kadib markii webiga magaalada maraa uu ku fatahay xaafadahooda. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aynu ku bilownay, hay-adda IMF ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso in lagaga khafiifiyo deymaha dibadda lagaga leeyahay. Agaasimaha maamulka hay-adda IMF Kristalina Georgieva ayaa shalay Washington kulan kula qaadatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxayna war qoraala ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya ay samaysay isbedelo dheeraad ah, inkastoo ay jireen caqabado ku aadan sidii waddada loogu xaadhi lahaa in deynta laga cafiyo. Agaasimaha maamulka IMF ayaa sheegtay inay u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya taageerada buuxda ee IMF ee ku aadan sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa, taasoo ay ku jirto in xubnaha IMF kala shaqeyso in la helo dakhli lagu masaxayo deynta ay IMF ku leedahay Soomaaliya iyo inay daboolaan kharashka deynta Soomaaliya lagu leeyahay. Agaasimaha maamulka IMF ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu mar kale ku celiyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay inay sii wado hirgelinta isbedelada, isagoo sidoo kale soo bandhigay waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee dhammaystirka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Joogteynta fulinta adag iyo taageerada bulshada caalamka waxay wadada u xaadhi doontaa Soomaaliya in mustaqbalka deynta laga cafiyo, Kristalina Georgieva ayaa sidaasi qoraal ku sheegtay. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay ku dhowaad 4.7 bilyan oo dollar oo dibadda lagaga leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi la socda oo ka qaybgelaya shirka sanadlaha ah ee IMF iyo World Bank waxay si gooni gooniya u arkeen saraakiil ka socda IMF iyo World Bank iyo weliba hay-ado kale oo kula kulmay Washington Khamiistii. Saraakiisha IMF ayaa sheegay in dadaalada deynta lagaga cafinaya Soomaaliya ay meel fiican marayaan, laakiin ma aysan sheegin wakhtiga la filayo in deynta Soomaaliya laga cafiyo. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa macadka Brookings ee Washington ku sheegay inuu filayo in bisha Febraayo ee sanadka dambe uu soo baxo go-aanka deynta lagaga cafinaya Soomaaliya. Qaybo ka tirsan magaalada Beledweyne ayaa waxaa kusoo fatahay webiga Shabeelle oo magaalada dhex mara, arrintaas oo keentay in dadka qaarkood ay ka barakacaan guryahoodii. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo haya wariyaheenna Xuseen Xasan Dhaqane.
Dadka degan qaar ka mid ah xaafadaha Xaawo Taako iyo Kooshin ayaa waxa ay ka barakaceen deegaanadooda kadib markii uu fatahaad ku sameeyey webiga Shabeelle. Barakaca ugu ballaaran ayaa waxa uu ka jiraa xaafadaha Kutiimbo iyo Dhagax Jibis oo aada ugu dhow kanaalka biyaha dibadda uga saara webiga marka ay biyaha webigu kordhaan roobab badan oo ka da'a dhulka uu joogiisu sarreeyo ee dalka Itoobiya awgeed.
Waxaana barakiciyey biyobaxo ay isla kaashteen webigoo buuxo iyo hadduu Ilaahay kuran yahay roobab mahiigaan oo ka da'ay gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, degmada Beledweyne, asagoo ku fatahay xaafadda na caawiye keliga Dhagax Jibis oo ku fatahay sida badan xaafadda Dhagax Jibis ku fatahay. Biyobaxdana waa nagu soo laalaabataa, sanad kasta waa nagu soo laalaabataa. Waxaan weliba sii codsanaynaa haddaan nahay dadka ku nool magaalada Beledweyne, khaasatan Xaawo Taako, Dhagax Jibis, waxaan codsanaynaa ina keliga nalooga shaqeeyo. Keliga qashin badan ayaa degay dhexdiisa, waa la dhistay.
Shalay ay soo kubaareen, ay soo galeen ka hor waa is alkaynayo, biyo sooma socdaan, waa soo socdaan dadaa ku dhahaa. Marka waa is adkaynayo, meelahaygaan isku gaagaabinayo. Shalay markaan roobka u jeedaan waxaa idhaa cawada ilmaha meela geysatid male, sidii aan ku baxnay. Haddana markaan guriga kusoo noqdaa soo buuxaan u imid oo alaabtaa kasoo doontaa tahay, si aan usoo qaato awoodi waay, waa kasoo noqday.
Waxaa jira dad aaminsan in fatahaadda la buunbuuniyey, laakiin aanu jirin cabsi biyo badan oo magaalada dadka ka barakicin kara. Maamulka magaalada ayaa ugu baaqay in xilli horeba ay ka guuraan dadka degan agagaarka webiga Shabeelle sababo fatahaad dhici karta in webiga uu ku fataho qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Sanadkii hore 2018 ayay ahayd markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle muddo ku dhow 2 bilood dadka magaalada ay barakac uga maqnaayeen guryahooda. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Banaanbaxyo ay shacabku kaga cabanayaan musuq maasuq iyo cashuur kordhin ay samaysay dowladda Lubnaan ayaa maalintii afraad ka socda magaalada Beyruud ee caasimadda dalkaasi. Dibadbaxyadan ayaa bilowday Khamiistii kadib markii ay dowladdu cashuur gaadhaysa 20 senti oo doolarka Maraykanka ay kusoo rogtay fariimaha iyo wicitaanka aaladda WhatsApp iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta ee internetka dhexdiisa ay dadku iskula xidhiidhaan. Inkastoo dowladdu ay islamarkiiba ka laabatay go'aanka cashuurta, haddana banaanbaxyada ayaa weli sii socda, waxayna dadku ku dalbanayaan inay dowladdu iscasisho. Midowda Yurub ayaa sheegay in warqad cusub uu ka helay ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson, taasoo uu ku codsanayo in dib loo dhigo ka bixitaanka Britain ee midowgaasi ilaa iyo 31-ka Janaayo sanadka 2020-ka. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa shalay dhabarjab kala kulmay baarlamaanka dalkaasi oo cod ku ansixiyey in dib loo dhigo qorshaha ra-iisul wasaaraha Britain oo dalkaasi kaga saarayo Midowda Yurub. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa dhowr jeer ku celceliyey inuu waddankaasi ka saari doono Midowda Yurub heshiis iyo heshiis la-aan 31-ka Oktoobar oo ay naga xigto 11 maalmood. Shirkadda diyaaradda Qantas ee dalka Australia ayaa dhammaystirtay tijaabinta socdaalkii ugu dheeraa ee dayuurad rakaabahi ay dunida ku samayso. Diyaarad nooceedu yahay Boeing 787-9 oo ay saaran yihiin 49 qof ayaa muddo dhan 19 saacadood iyo 16 daqiiqo ku duushay duulimaad u dhexeeya magaalada New York iyo magaalada Sydney. In ka badan 16,000 oo kilomitir ayaa duulimaadkani socday, waxaana uu duulimaadkani qayb ka ahaa daraasad lagu ogaanayo sida socdaal noocan u dheer uu u saameyn karo jidhka duulayaasha, shaqaalaha iyo rakaabka intaba. Toddobaadka soo socda shirkadda Qantas ayaa qorsheynaysa inay tijaabiso duulimaad toosa oo ay ku samayso London ilaa iyo Sydney. Dhammaadka sanadkan ayaa shirkadda Qantas waxay go'aan ka gaadhi doontaa inay bilowdo duulimaad toosa u dhexeeya New York iyo Sydney iyo London iyo Sydney, waxaana haddii qorshahaasi uu hirgalo ay shirkaddu si toosa duulimaad u bilaabi doontaa sanadka 2022-ka amaba 2023-ka. Ugu dambeyntiina, magaalada Madrid ee dalka Spain ayaa waxaa qaatay oo laga soo buuxiyey boqolaal adhiya, iyadoo tani ay qayb ka tahay dibadbax sanad walba la dhigo. Dibadbaxan ay dhigaan dadka xoolodhaqatada ah oo bilowday 1994-kii ayaa waxay dadkani ku doonayaan in la ilaaliyo jidadka daaqa ah ee ay xoolodhaqatadu isticmaasho, kuwaasi oo halis ay ku hayaan magaalooyinka sii ballaadhanaya. Xoolodhaqatada ayaa muddo qarni ku dhow isticmaali jiray jidadka dhulka miyiga ah, laakiin maanta jidadkaasi waxaa xidhay oo gooyey magaalada Madrid oo ballaadhatay iyo weliba jidadka magaalooyinka ku hareeraysan. Xoolodhaqatada ayaa sida uu dhigaya heshiisa la galeen dowladda hoose ee Madrid waxaa laga qaadaa lacag yar markay isticmaalayaan waddooyinka magaalada qaarkood. Haatanna waa xubintii ciyaaraha, waxaa inoo haya wariyaheenna Cabdiqaadir Samakaab.
Aan ku bilownay, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagala wareegay hoggaanka horyaalka La Liga kadib markii ay guuldarro kala kulantay kooxda Real Mallorca oo 1 gool iyo waxba uga badisay. Kooxda Barcelona ayaa ka faa'iidaysatay guuldarrada ku dhacday Real Madrid oo dib ula wareegtay hoggaanka horyaalka La Liga kadib markii 3 gool iyo waxba ay ku garaaceen kooxda Eibar oo ay marti u ahaayeen. Tababare Zidane iyo kooxdiisa Real Madrid oo in muddo ah hoggaanka soo hayay ayaa hadda waxa ay galeen kaalinta labaad iyagoo leh 18 dhibcood. Granada ayaa ku jirta kaalinta saddexaad oo haysata 17 dhibcood, halka Atletico Madrid oo haysata 16 dhibcood ay ku jirto kaalinta afraad. Dhinaca iyo horyaalka Talyaanigana, kooxda Juventus ee kubadda cagta ayaa 22 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka Talyaaniga kadib markii ay ka badisay kooxda Bologna oo 2 gool iyo gool ay ku garaaceen. Kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda Inter Milan oo 21 dhibcood haysata. Inter Milan waxa ay 3 gool iyo 4 gool uga badiyeen kooxda Sassuolo. Laba gool oo ka mid ah goolasheedana waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Lukaku oo hadda u muuqda mid helaya qaab ciyaareedkiisii wanaagsanaa xilligii uu joogay kooxda Everton. Lukaku ayaa wakhti ciyaareed aan wanaagsanayn ku soo qaatay kooxda Manchester United oo sanadkan uu isaga soo tegay. Kaalinta saddexaad ee horyaalka Talyaaniga waxaa ku jirta kooxda Atalanta oo haysata 17 dhibcood. Kaalinta afraadna waxaa ku jirta kooxda Napoli oo 16 dhibcood haysata.
Dhinaca iyo horyaalka Ingiriiskana, tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola oo caro ay ka muuqatay ayaa caddeeyey saameyntooda jadwalka kulamada horyaalka ee xilliga Krismaska, isagoo sheegay in ciyaartoydiisa uu qaboojiyayaal gurigiisa u yaalla ku kaydinayo inta lagu jiro xilliga ciidda Krismaska. Ninka reer Spain ayaa sheegay in kooxdiisa lagu ciqaabay jadwalka kulamada ee dhammaadka sanadka, laakiin weli ma uusan gudbinin cabasho qoraaleed toos ah oo ku aadan jadwal ciyaareedka kooxdiisa oo ay ku jirto in muddo 48 saacadood gudahood ay kooxdiisa Manchester City ciyaarayso laba kulan oo horyaalka ah. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu sheegay in xidigihiisa uu gelin doono qaboojiyaal cuntada lagu kaydiyo oo gurigiisa yaalla muddada 48-ka saacadood ah, islamarkaana uu ku dhihi doono garoonka ayaanu isku arki doonaa. Guardiola ayaa hadalkan ula jeeday in ciyaartoydiisu ay u baahan yihiin nasiino maalmo ah iyo isqaboojin si ay u soo kabsadaan marka ay kulan ciyaaraan, laakiin taasi hadda macquul uma noqonayso kadib markii xiriirka FA-gu ay shaaciyeen jadwalka kulamada horyaalka Ingiriiska ee xilliga ciidda Krismaska. Manchester City ayaa 27-ka bisha Disembar la ciyaari doonta kooxda Wolves, kadibna 29-ka Disembar waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Sheffield United, taas oo ka dhigan in 48 saacadood gudahood ay laba kulan ciyaarayaan. Qaylada iyo cabashada Guardiola ayaa dadka ciyaaraha falanqeeya ay ku tilmaameen in tababaraha uu walwal ka qabo ku bilaabashadiisa horyaalka ee liidata sanadkan darteed iyo daal ka muuqda qaar badan oo ka mid ah xidigihiisa. Wararkeennii ciyaarahana waa naga intaa.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii qubanaha maanta. Intaynu berri kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.